Waxaan la hadlayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley, odhan maya degmada Gabiley. Sida ku xusan waraaqaha kumeel gaarka ah ee kaarka diiwaangelinta lagu sii sugayo ee ka bilaabmay Gabiley Sabtidii, waxaa ku qoran inaynu ka mid nahay gobolka Maroodi Jeex, degmana nahay. Horena uga mid baynu ahayn, maanta haddaynu ka mid noqonana kama xumin. Ummadda reer Gabiley waxaan leeyahay, waryaan manaam laydinka sheekayn, manaam iyo riyo waa manaam. Wax gobol laydhaa oo jiraa ma jiro. Dad baa laynoo shaqo keenay oo waxaynu la mid noqonnay dowladihii khaliijkee saliidda lahaa sida Imaaraadka, Cumaan, Kuweyt, Baxrayn, Qatar. Xafiisyada ku shaqeeya gobolnimada ee bare saabku kow yahay ayaa ka mid a. Bal wax isweydiiya oo hoos u eega oo fahamkiinoo furnaado. Xukuumaddana waxaan leeyahay, gobol degmo caalamka meelna kama jiro. Gobolkan waxaa ku dhawaaqay xukuumaddii ka horreysay, waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Adigoo mucaaridana halkaa khayryada Gabiley waxaad kaga khudbadaysay adigoo guddoomiyaha Kulmiye adeed oo mucaarida, maanta laga bilaabay inaad u aqoonsan tahay gobol. Maantood kursigii ku fadhido dalka berisidan ka tahay oo madax meel la taabto ka saraysaa ma jirtee, aad madaxweynihii dalka tahayna kii Daahir Riyaale ku dhawaaqay ayaanad ictiraafsanayn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dadku caamiye maaha, ma indhalaa, waa la soo jeedaa. Intaad garanaysa ka badan baa la garanayaa. Ummadda waxaad u caddaysaa Gabiley gobol iyo degmo kay tahay. Wabilaahi towfiiq.
Dowladdii iyo xukuumaddii Kulmiye, anigu maanta wax kaloo ku macneeyo ma garanayo. Waa haruur badani dhulkeennan ka baxay oo haruurka cidi iibsan weyday oo cidi waxbaba ku fali weyday, haruurkii la jeclaa ayaa hees hawleedda haruurka dee waad wada garanaysaana waxaa lagu tumay lagunac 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 baa lagu tumay. Waxaan leeyahay anu xaalka xukuumadda maanta dalka ka jirta arrinkeedu wuxuu ku koobmayaa lagunac lagunac lagunac. Markaad eegto saxaafadda, xorriyatul qowlkii markay kooxda xukunka haysataa maanta ay ku jireen xilligii mucaaridka ay ahaayeen, waxay ku hadli jireen waynu wada garanaynaayo, way wada duuban yihiin oo waynu wada ogna. Markaad ka soo bilowda maanta maxay hayto wargeyskii Hubaal ee ay soo maxay hayto aad ku xigsiiso wargeyskii kale ee isnahaadis ee inamada maanta halkaa ku xidhxidhan ee saxaafadda ka tirsan ee sabab alla sabab loo xidhay aan la garanay, ee aad ku darto inanta xalayto lagu xidhay Garada iyadoo hawsheedii gudanaysa. Waxaan leenahay dhammaan dadka saxaafadda ah ee u xidhxidhan sida aan sharciga waafaqsanayn, anigu waxaan leeyahay ha la sii daayiyo, xorriyaddooda na deg deg ha loogu soo celiyo. Kolley murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa iga dambayn doonaa, anigu intaas maan.